Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga dhammaan igu xiran, waxaa idin leeyahay jimca mubaarak. Waxa waaye magaceyga waxaa la dhahaa Sacdiyo. Aad waxaa la iigu garanayaa inaan marmar vlog idinsoo geliyo, marmar meelaha ilmaha aan geeyo idinsoo dhigo, marmar waxyaroo routine-ka aada iskuma fiicnina aan soo dhigdhigo YouTube channelkeyga. Dad yar ayaa igu xiran, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa asxaab badan in aan isbaran doono haddii Ilaahay yiraahdo. Aniga waxaa ahay hooyo haysato afar ilmaha baahida gaarka haystaan, weliba ilmaha oo autistic ah. Sida gaarka ah ama sida caadada waxaa laiga yaqaanaa in aan waxaan u badanahay ninba guribu meel ku leeyahay. Waxaa aniga aada la iga yaqaanaa aaladda TikToka oon aada uga hadlaa. Inta waxaan u malaynayaa hal mar video la iga qabtay oo anigoo ka hadlayo oo wiil walaalkeena ayaa mar la iga wareystay, laakiin most of aniga iscaarifiyo, anaa hadla, aniga gabdhaha u faa-iideeya, aniga hooyooyinka TikTok ayaa. Anyway, waxaan ka ahay family autistic oo waxaan ka ahay hooyada maarkino ka caawisa hooyooyinka autistic-ga, marna u entertainment gareysa, u shaacireysa, u qosasha, jawiga u bedesha ayaa ahay run ahaantii. Maxaa yeelay waa u baahannahay, annaka dhanaa u baahan qosolno, faraxno, kulli waa u baahannahay. So haddaa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaa ii saartid subscribe, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ha iga iloobin haddaa i daawatid, subscribe-ka ii saar, like-gana ii saar, kor iisoo qaad. Waa inoo maanta iyo oon idinka sheekeynayo qiso ma ahan, laakiin waxaan idiin sheegayaa qisooyinka haddaa isoo weydiisan xaaladaha markii aan ilmahayga la iga diagnose garay. Sida aan idiin sheegayo, video ayaa hadda ka hor lasoo dhigay meeshan oo wiil uu iga duubay. No, aniga ma aha channelkiisa macnaha, laakiin hadda wax yar aniga fuliyad fuliyadaan iska ahay, laakiin insha Allah TikTokan geesiyad ku ahay, laakiin inta muku ihi, to be honest. So marka haddaa inta iga qurxisiin, kor iisoo qaadin sida TikTok oo kale, ayaan waxaan noqonayaa qof aada u dhiiran oo aada u geesisan, maasha Allah tabaaraka. So marka maanta waxaan ka hadlaynaa wax la dhaho acceptance, qadarta inaa liqdid, qadarullah, maasha Allah. Marka cunugaada la diagnose gareeyo, maxaa kugu see noqonaysaa? Sida annaka aan wada ognahay, waxaan noqonaynaa waan isku naxaynaa, even though adoo og cunugaadii inuu assessment u socdo, inay sheek maarkino dhakhtara kala duwan, kuwii dhegihii, kuwii genetic blood test laga qaadayo, inuu maarkino howlo badan iyo waiting list dheer ah xataa soo martay. Laakiin waxaa maalinta lagu dhaho oo diagnose day-ga oo lagu dhaho cunugaada wuxuu haystaa autistic ama gabadhaada, xaaladaada kolley ani ahaanteyda xaaladeeda maalintaasaa noqday Ilaahayaa ogaa. Weliba videogaasita oo aan channelka kale aan kasoo muuqday, aad baan u cabcabsanayay, mana faahfaahinin oo waan soo koobkoobay, laakiin insha Allah waa idiin la wadaagi doonaa marar badan, waana idin sheegi doonaa. Si kastaba TikToka inkastoo mar badan aan ka hadlay, laakiin hadda waxaan jeclaystay inaan soo wada baxo oo aan halkaan idinku imaado oo aan isbarano. Marka hooyada, marka cunuga la dhaho cunugaada autistic waa, walahi kiilooyinaa ka dhacaya ayada dhan khadka garbasaarkan waa idhiba, laakiin ha u bixina, ha u bixina. So waxaa dhacday ina hooyada ay isku dardarsamayso oo hooyadii ay jawi kala gelayso oo natural ah. Cunugaadii ma hadlaayo, cunugaadii baahi gaaru haystaa marka lagu dhaho, of course Ilaahayaa na siiyey, laakiin the day of diagnose adiga dhishka waa isku dhahaysaa. Maalmo kadib dadka isku dareen ma aha. Cunugeesa u fiirinaysa, Allah, hadda cunugeygii ma hadli doono miyaa? Alla, cunugeyga hadda ma hadlayo, alla gabadheydii, alla hooyo. Adoo og inay la dhagdo, haddana still qalbigaagii wuu hir camal wuu iska xagga markuu aado intuu usoo noqona, Ilaahay qadarullah maasha. Haddana shid wuxuu ku socnaa, alla wiilkeyga gormo iyo hadal, Ilaaho Rabbiyo Raxmaano hadal iiga kan, Ilaaho gabadheyda hadal iiga kan, Ilaaho ii deji, Ilaaho. Macnaha xaalad waxaa gelaysaa fikir badan leh, walaac badan leh, futurekii cunugii maalintuu weynaado xataa waa ka fikiraya, wax oo dhanaa isugu kaa imaanaya. Laakiin saasay tahay, nin bukaa boqol u talisa wax la dhahaan Soomaali qabnaa.
Sida aan kusoo arkay experiencekeyga in TikTok, gabdhaha daaqadahay fuulayaan. Ani gabdhaha waa u faa-iidaya daaqadada waxay weydiiyaan, because aniga waa la noolahay ilmihii oo waxaan la noolahay hal qof ma aha. Ilmihayga afartaba mid mid lamidoo la dabeecad ama la behavior ah ma jiro. Saasoy tahayna anigii waxaa ahay, experience is part of knowledge. Experiencekas lagu sheega dhakhtarka before he starting work, one year oo experience loo diraa, macalimiinta one year experience oo maarkino ay soo shaqeeyaan. So marka experience ma leedaha lagu leeyahay xataa shaqa markaa aadays, macnaha waxaan waa wax aa soo dhexgashay oo aada aragti, maqal, wax kasto aada u leedahay. Marka experience maadaama aan u leeyahay oo aan noloshaas ilmahayga ah aan lasoo daalaa dhacay, oon welina ku dhex jiro, welina ku noolahay, oon ilmahaygii aan maanta garab iyo macnaha nafta aan u horay, garab iyo gaashaanba aan u ahay, waxaa waaye gabdhaha markay wax weydiiyaan waa uga jawaabaa. Waxa ay maarkino su-aal qabaan, hadday aniga ilmahayga iga soo weydiiyaan, hadday ay control iga soo weydiiyaan, hadday iskuullada i weydiiyaan, hadday waxyaaba i weydiiyaan, waan uga jawaabaa, of course. Laakiin su-aalo kale oo waxaa jiro gabdhaha ay weydiiyaan oo ay dhahayaan inuu cudur yahay camal. So autistic cudur ma ahan, is no disease. Malaria ma aha daawo la siinayo, ma ahan qufac daawo la siinayo to get better. Wax oo treatment oo daawo ahaan oo in la liqo u baahan maa, laakiin treatment oo waxay u baahan yihiin oo education oo special education need waa ilmahan xagga maskaxda, fahanka, waxbarashada iyo inay wax ka bartaan ah, iyo maarkino ilmihii inay learning difficulty oo it means different is not less. So ilmihii ayaka la aynigooda ahaa, la ageka ahaa, bay wax ka yara waxbarasho hooseeyaan ama ka yara fahan hooseeyaan. So marka adiga lama rabo inaa qof walba aa dhahdid, "Allah, cunugeyga irbada markaan ku durisaanu noqday cunuga." No, ilmaha way ku dhashtaan, ilmaha way ku dhashtaan, uurka hooyadooday kala imaadeen. Qaar genetic waaye, qaarna maba ahan. Irbada dadka way dhahaan, laakiin aniga ahaanteyda experienceka ani aan leeyahay, ani hooyo sideed dhashay ahay, afar oo an adult aan haystaa, waa wada muday anoo garanaynin tallaal le oo kasahay Soomaaliya. Tallaal xilli hibiq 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 intaasi noocuu rabo lagu soo jugdhow aan guriga la imaan jiray, fataq dhig waa geynaa, waa lasoo duraay, mana ahayn. Kuwaana markii la duraayay, of course tallaalka cunuga inaa geysid waay, laakiin afartayda autistiga ah laba ka mid ah ma tallaalin, ma tallaalin, mana durin, mana agdhaweynin, autistigayna noqdeen. Haba kuu ahaatee, anaaba xataa symptom, macnaha sign of autistic anaa ka arkay, maadaama labadii hore aan arkay, labadan dambe oo yaryar each time anaa arkay. Then sida ugu dhaqsaha badan waxaan la aaday health visitorka, then referral aa la ii sameeyey. Ma durin, waa la diagnose gareey, ma durin, ma durin. Maxaa yeelay waan arkay inay maadaama hooyo dhashooy ah aan ahaa ilmahayga inay, because hooyo markaa tahay naturally waxaa tahay dhakhtar kale oo Ilaahay soo diray. Hadda cunuga hadduu caawa iga seexan waayo ama caawa uu iga hurdi waayo ama uu matagayo ama uu shubmayo ama xumad ay haysay, temperatureka meeshuu maraayo, wax oo dhan, beri subax markaa GP-ga u waco oon dhaho, "Hello," dhaho, "hebelaa balan u rabaa dhakhtarka." Markaan tago wuxuu idhahayaa, "Sacdiya, how can I help you? Maxaa maanta idinka caawiya?" So ma loo waxyoonayo, ma dhahayo, "Oh, definitely hargab hayo, xalay waa ka seexan weysay, xumadda intaasay maraysay," bababa ma lagu dhahayo. Wuxuu ku dhahayaa, "Sidee loo qabtay?" Then adiga calaamadihii sidii symptomska loo qabtay adaa sheegay. Markaa sheegtid ayuu dhakhtarkii xaaladaas kala dhexbaxa, because adaa arkay, adaa lasoo seexday xala, adaa keena. So cunugan adaa la noolo inuu ilmihii, maadaama hooyo aa ahaydna, xaaladda maanta jirto adiga si fiican aa ogtahay. So marka Ilaahay subxaana watacaala ilmaha nala koriyo. Midda kalena guuro mudaga iyo inaa hadba meel u guurtiin ilmaha way wareerisaa. Haddii oo ilmaha indhahay wax ka bartaan guri ku haysiin ma anfacayso, haddaa dad u noolaato ma anfacayso. Hooyo waxaa la rabaa inaad noqotid dhexda xiratay oo qadarta liqday oo maalinba qof aanan alla excuse. Ilmahana ha blame gareynin, caruur ha blame gareyn, ha dhihin, "Alla, cunugeyga saan ahaa kuusno." Marka mar walba hooyo waxaa noqotaa adag oo ilmaheeda usoo Baxday oo mar walba dhexda u xiran, mar walba ayada u taagan, mar walba ayada. Marka sidaa idiin sheegaybo, in oo ilmahaaga mar walba aa magaalo ula qaxdid, maalinba meel aa geysid, markay after 10 years ay dhaafaan ama markaasayto oo kaleete a isdhahdid cunugaadii waxyaaba badan oo faa-iida, hal wax hadduu ku faa-iida xataa, wallaahi janna waaye. Cunuga haddaa maalinba meel ula qaxdid, maalinba meel geysid, geey wadankii, Qur-aan soo saar, caano geel, whatever, kurus geel, wixii la dhahay, maxay ahayd, dhuuxu geel, waxaa rabta soo sii. Laakiin waxaa muhiim ah cunugaada in aad dhexda u xiratid, cunugaada inaa guuroomadega ku ridin, cunugaada inaa maalinba meel diyaarad u saarin, cunugaada hal meel stable uga dhig, oo macnaa hal meel raas ama raas uu fariisto uga dhig oo salka dhulka u dhig. Waa daaleysaa adiga haddaa adimaa isku danaynayo mise ilmaha u danaynaysaa? I don't understand. Haddaa adi leeda oo waa daalay, habeenkii igu soo jeedaa, subaxii waa igu soo kacaya, ilmihii mid kale waa joogaan, kuwa yaryar way joogaan, kuwa ka waaweyn way joogaan, meel shaqaale joogo, meel la i caawinayo, meel la i kuntureynaya aadaya aniga, okay, and then aabaha uu ku dhaho, "Take the kids aan halkaas geey, anaa idin soo biilaya." Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacayo cunugiyaa dhexda ka baxaya oo baahida gaar haystay. So marka adi maadaama aa hooyadii aad tahay, casharadaas mar kaloo gooni ah idinku sheegaa, laakiin hadda maanta waxa aan haysanaa waxay tahay acceptance. Cunugan yaa dhalay? Anaa dhalay. Cunugan yuu u baahan yahay? Anuu ii baahan yahay. Cunugan yaa ka taxadarayo? Aniga. Baahiyihiisa gaarka leh, maxaa la in and out, waa inaa usoo dagaalo oo usoo xaliyo, waa inaa wax kasta isaga aan faraha irid walba aan qaraaco caawimaadiisa ah. Hooyadaas, you don't have to worry that much, and also we live in that worry inaa maanta dhan aanal cunugeygii ma hadlo, iskuulka amaasaan la dhaha, baska amuusaan dhahay, ama maanta la iga dila ama la iga kanaya inaa dhahdaa laga yaaba. Laakiin still macalimiinta ayaa la dhiilgaraynaysaa cunugaada wixii kugu dhaco, wixii kugu kaneeyo, adi kulli waa la dhiilgaraynaysaa. Waxa irida kaa celinaya male. No hesitate la dhaho, kub kub, aniga saana dareemaya, cunugeyga saana ka magaciiseynaya. So marka hooyada haddaad accept gareynin cunugaada, maalinta la diagnose gareeyo oo lagu dhaho cunugaada wuxuu haystaa hebelow, wuxuu haystaa autistic, wuxuu haystaa ADHD, cunugaada ilaa xaalad kasta u ahaado, badanaa waxyaabaha diagnose hadii cunugaada aanad alla irbada u keentay, alla cunugeyga saan u ahaan, TV-ga, taleefanada, waxaas dhan ilmaha delay way ku sameeyaan. Also cunug kasta oo hadlaynin ma aha inuu yahay cunug autistic. Ilmo waxaa jiro oo speech delayed haystaan oo maarkino hadalka kasoo daaho, laakiin aanan haysanin, aan ahayn autistic. So marmarka qaar cunugaada hadalka hadduu kasoo daaho, ma ahan in uu cunugaada haysto autistic. So always early help aa raasatid, ciyow aa help raasatid, ciyow wax kasto ay ku hergalaan waay. So cunugaada markaa aragtay inuu agekiisa ilmaha lamid ah hadalada ay isticmaalaan ama sida ay u hadlaan inuu u hadli karin, waa in aad caawimaad u raadisid si cunugaada loogu caawiyo oo speech and language therapy loogu raadiyo. Haddaa ilmaha sign of autistic aa ku aragtidna, waa in aad ayadana saas oo kale health visitorka u tagtid. Cunugaada subaxa lagu dhaho ama galabta lagu dhaho hebel ama heblaayo waxay haysataa autism, yaa ku abuuray? Ilaahay. Yaa ku siiyey? Ilaahay. Hal tusaale aan ku siinayaa. Halka tusaale waxaa waaye, have you ever return gift lagu keenay? "Oh no, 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 iftin giftigaanayta ma u baahni, iga celi." No box gift ku xiran marka lagu keeno, si degdegaha u fureysaa, si degdegaha waxaa rabtaa waxa gudaha ku jira inaa aragtid. Waa sugi weyneysaa inaa aragtid waxa boxka ku jiro. Marka lagu furo hadiyadaas waad qaadanaysaa, and then you appreciate that person giftiga kuu soo baxay, dukaan aaday, kuu soo gaday, kuu kanay. Ka waran Allah subxaana wa tacaala calooshaada gift boxki waay, waxa ku jiro Ilaahayaa ku siiyey, waa hadiyad Ilaahay ku siiyey iyo gifti Ilaahay ku siiyey. Allah subxaana wa tacaala markuu Ilaahay kuugu deeqay uu ku siiyey, dad qaar baa dad baa Dhammays iska dhaafi, dhicis xataa la qaaraa xataa la one day positive pregnant in la dhaho haysanin. So markuu Ilaahay ku siiyo, "No, no, no, hadiyadaan ma rabi," ma dhehaysid. Ilaahay hadiyaduu ku siiyey ka waran? Tii bini aadanka ahayd aaba la biibaysaa oo sugi waysaninaysaa oo andan qofkaas ugu mahad celinaysaa. So Ilaahay waxa uu kuu keenay, Allah subxaana watacaala ugu mahad celi. Say "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayoo adaa isiiyey, Ilaahoo adigaa cunugeyga iigu deeqay, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, howshaan aa ii dhiibtay, Ilaahu ila garabgal, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, imtixaankan midii ku barmoostay iga dhig, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, imtixaankan asagana u fududee, anna ii fududee." Maxaa yeele asaga xataa waa dhibane. Marka inaa asaga usoo jeesatid ama cunugaada usoo jeesatid, xaalad kasta inaa asaga ka hormarisid ama iyada ka hormarisid waa very important. Acceptancega ama qadarta aa liqaysid oo aa ogolaanaysid waxaa ka mid ah inaanad cunugaadii oo xataa la diagnose gareeyay, sanado jiro, iskuol dhiganayo, weli aa rabtid, this is not disease, cudur ma ahan, cunugeyga inuu ii caafimaad, cunugeyga inuu kan. Gabdho waxaa jiro ilmahooda cisbitaal laga dhigay oo calooshaasay control iyo control ugu guraayeen, cunugii ka xanuunsaday. Gabdho waxaa jiro ilmihii xanuuno kale kusoo baxeen. Gabdho waxaa ilmihii indhoole ka noqdeen, baleeri ilmihii ka noqdeen because of waxay ku jugdhabaayeen. So always waxaa siinaysa cunugaada ha ahaado doctor recommend, ilaaho mu ahaado skinka waxaa la mariyo xataa mu ahaado. Waxaa laga yaabaa cunugaada inuu ku yahay allergic oo skin irritated uu haysto. Always cunugaada waxaa meel kasoo gadata jugdhug ha siinin, waxaa meel kasoo gadata vigvig ha umarin, ha iswaalin. So maalinba meel ha u guurin, maalinba, because this child is waxaa waye wuu korooyaa, waqtiguu kori lahaa. Haddaa maalinba meel u laaqdid, maalinba meel u kanaysid, and then cunugaada ku dhex dar bulshada, cunugaada guri ha ku haynin. Cunug kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto. Ilmaha waa equal. Hadduu uu yahay baahi gaara cunug haysta iyo hadduu ahaynba, waa cunug. Ilmaha waa siman yihiin. Kuwa aa dhasho way siman yihiin, kuwa banaanka way siman yihiin. Ilmaha wada xuquuq ayay leeyihiin oo isku mid ah inay wax bartaan, hadday learning difficult haystaan, hadday conditiono kale haystaan. Ani cunuga wuxuu haystaa inuu xaq wuxuu leeyahay inuu iskuul tago, wax barto, in la daaweeyo, caafimaad, health, everything. So marka cunugaada waxa uu baranayo ha ka hor istaagin. Cunugaada time sii uu banaanka to explore, baabuurta, jidka, ambalaaska warheedha garab saartaana bay dhibta bilo. Marka inuu meelahan tago, ciyaaraha aageysid, qof kula kaxeeyo, aabaha kula kaxeeyo. Gabdho badan way fahmeen ilmaha marka more aa banaanka u bixisid, indhahay wax ka bartaan, the more ay ma arkino fahmadooda furfurmanayso. Xafaayadda, hadalka, waxyaabahaas dhan iskuulka inaa kala marnaba aad ka caajisin. Cunugaada laba waxa kusoo faa-iido whole month, xataa laba wax oo improvement ha sameeyo, waa inaa Ilaah ku xamdisid, because waxaasay ku canfan. Laakiin haddaa maalin dambena cunugaan wax ma baranayo, wax ma fahmayo, cunugeyga boqolaal eye contact lahayn, eye contact usoo noqdeen, kuwa hadleyna hadalka u furmay, ilaahu two word to three word may dhahaan, single word may dhahaan, double word may dhahaan, finally sentence may sameeyaan, is all. So marka laakiin haddaa maalinba meel u degto, maalinba dhahdid, bini aadan u noolaatay, maalin qof ka cabsatay, "Alla, dadkana may dhahaan banaan cunugaa muft gadoomaya, jidku ku daba gadoomaya, alla aniga amaa lay dhahaa." No, waxaas dhan anaga muhiimadeena ma aha, maadaama anaga hooyooyin autistic haysta aan nahay, ilmaha baahiyaha gaarka guud ahaan hooyooyin haysta aan nahay. Waxaa ah anaga in aan ilmaheena u hurno wax kasta. Haddaa guuroomadegisa cunugaada waa nusqan, beri iskuul koo bilaa, hebeloo koo bilaa, nolosha koo ka bilaa. Cunugaadi wuxuu like middle of nowhere indhuhu taagtaagaya, even hata cunuga autistic ahayn, ilmaha special needka ahayn waa saas. So qadarta liq, wax walbo jidkaa ku dhacaysaa. Dad baanad wax kaa gelaynin, bini aadan kale wax kaa gelaynin, wax kaa gala ma jirto. Noloshaada dhagdhagay ku ahaanaysaa. Cunugaada wax kasta uu u baahan yahana faraha aa kusoo qabanaysaa. Kulligiin waxaa idin leeyahay, haddaa intaan igu soo gaarteen, subscribe-ka, like iyo shareka iyo saara.
Barasho wanaagsan mar kaleeto, waa Sacdiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.